Boorsadan ama shandadan aad arkayso waxaa ku jira waa qof bini'aadin ah oo weliba ku sugan xaalad nolol iyo geeri ah. Waxa uu leeyahay ma neefsan karo.
I can't fucking breathe, babe.
Qofka uu baryayana waa isla qofka muuqaalkan ka duubayo oo ah haweeney ay wax ka dhexeeyaan oo xaaladooda markaasi meeshaasi tagtay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaab sharafta badan, soo dhawaada mar kale, kusoo dhawaada muuqaal kale. Walaalka saaxiibkan Cismaan Hoose iyo channelka Husuu Pro. Mar kale waxaan idin leeyahay kumahadsantihiin sida marba aad ula socotaan muuqaalada channelka ka soo dayno, sida ula garanaysaan oo share garanaysaan. Qofka cusub channelka aad ugu soo biiray, waxaan ku leeyahay soo dhawo. Dhammaantiin aad iyo aad u mahadsantihiin. Haddii aad tahay qof active ka ah dhanka Facebooka ama yacni u badan dhanka Facebookana, sidoo kale waxaad soo follow garayn kartaa pagekeena Husuu Pro si muuqaaladeena mararka qaar ay inta kaa dhaafaan aad xagga uga daawato. Sidoo kale haddii aad taageero u noqoto, yacni aad soo follow garaysana, aad iyo aad markaasi aan kaaga mahad celinaya. Okay, sheekadan waxay u dhexaysaa ninka kusoo dhammaaday shandada ama boorsada oo magaciisa la yidhaahdo Jorge Torres iyo sidoo kale haweeneyda ayadana la yidhaahdo Sarah Boone. Haddaba labadan qof ayaa waxaa ka dhexeeyay markaasi xiriir carqalada iyo dhibaato badan. Haweeneyda la yidhaahdo Sara waxay ahayd markaa qof horay usoo guursaday, sida markaasi la sheegay. Kolley ninka maaragta de maqaalka aan aqrinayay laguma darin xaaladiisa hore sida ay ahayd. Okay, marka inta aynan soo gaarin xitaa xilliga ee dhacdadaasi markaa dhacday oo ninkani xaaladaasi cakirmida uu galay, waxaan kasoo bilaabaynaa markaa sida la sheegay xiriirkoodii oo bilowday 2017-kii. Hal sano kadib, 2018-kii ayaa waxaa la sheegay markaa habeen labadooda maadaama ay qamdhiyacab ahaayeen, ayagoo baar wada joogo ayaa waxaa layidhi markaa waxa uu arkay layidhi markaa Sara waa saaxiibadiise oo nin kale la hadlayso oo weliba sigaar weydiisanayso. Marka ninkii waxaa layidhi markaa intii ayuu ka xanaaqay oo waxa uu maaragta de isagoo xanaaqsan oo isaga tagay baarkii, gurigii ayuu aaday. Ayadan markaasi way kasoo dababaxday. Markay kasoo dababaxdayna meeshii ayaa markaa buuqooda iyo dagaalkooda ka bilowday ayaa layidhi, oo welibana gacanka hadal gaaray. Markii booliiska la wacay oo arrintooda markaasi ay noqotay inuu booliis soo fargelshana, waxa markaa dee jugta ugu weyn waxay ku taalay markaa Sara oo weliba maaragta dee isha kaga tiilay. Labadooda marka la kala weydiiyey, marka la yidhi yani isha maxaa kaaga dhacay, waxay tiri marka yani qasab ayuu wuxuu igu saarayay jaranjarto, marka sidaa darteeda marka yani wixii isaga oo igu dhufan karo ayuu igu dhufanayay, ama gacantiisa markaa ha ahaate ama lugtiisa ha ahaatee, si uu maaragta de uu ii qasbo oo jaranjarta uu igu jiido. Isagana wuxuu yidhi markaa aniga ma rabin inaan la hadlo, waxaan rabay inaan jaranjarta kore aan fuulo oo qolkayga aan iska galo, ayadana way igu dhegtay, marka inaan iska fujiyaan rabay, marka meeshaas ayaa laga yaabaa lugtayda inay ka gaartay oo maaragta dee dhaawacaas uu kasoo gaaro, laakiin aniga waxaan ugu talagalay ma jirto. Hase haatee adiga arrintii markay booliiska fiirsheen, maadaama ay garan waayeen qofka oo yacni dhibwadaha saxda ah, yacni labadoodaba marka waxay ku qasbanaadeen inay wada xiraan. Labadoodii la wada xiray, haddana yani isku mar ayaa markaasi la soo daayay. Xiriirkoodii iyo dee waxoodii qaskoodii meeshii ayay markaasi kasii wateen. Kadibna haddana sidoo kale mar kale ayaa ayagoo gurigooda wada joogo uu ninkan haddana mar kale arkay ayadoo taleefon ku hadlayso, qof kale markaasi la hadlayso, dabcan nin kale. Kadibna tii ayuu haddana mar kale ka xanaaqay oo iska qabsadeen, oo waxaa layidhi marka haddana ay noqotay gabadhii markaa inuu gacanka hadal kale uu u geysto. Markii ay booliiska arrintii wixii ay soo dhex galeenna, yacni ninkii ayay noqotay markaasi mar kale in la xiro, laakiin markani waxaa lagu xukumay oo la yidhi yacni ha tagin haweeneydan agteeda mar kale. Marka isla tii gudaheeda ayaa ninkani mar kale waxaa markaasi uu yimid ama usoo dhacay guriga Sara, kadibna waxa uu qaatay markaa credit kaarkeeda, yacni kaarkeeda bangiga oo markaasi uu isticmaali karo, oo markaa ayadana deyn ku noqonayso. Booliiska ayaa haddana markaa la xiriirtay oo arrintii ayay u sheegtay. Ayadii ayaa haddana waxaa la weydiiyey oo lagu qabsaday, maxaa micnaha yacni aada usoo sheegi weyday xaaladaasi marka ay dhacaysay? Marka ayada waxay tiri aniga ma aana casuumin oo uma yeeranin, laakiin haddana inuu u yimaado saasay tahay, haddana ma aanan diidin oo maaragta de saasay arrinta ku dhacday. Marka isla tii gudaheeda ayay haddana booliiska waxay ka gaabsatay in arrintii maaragtay ay kala shaqeyso si ninkii mar kale loo soo xiro, sababtoo ah waxay tiri yacni yaanba la xirina, iska daaya, macnaha wax uma qabo oo kale. Haddana ayagiyo weli isku sii buuqayo ayaa haddana waxay dhalisay markaa ninkii in marka la raadsho meeshuu ka shaqayn jiray iyo guriga reerahooda iyo meel laga raadsho. Inta lasoo waayay haddana mar kale markaasi lasoo ogaado in oo maaragtay dee gurigii Sara uu joogo ama meesha ay degneed. Kadibna Tii ayaa haddana loogu tagayaa layidhi markaasi mar kale lasoo xiray. Hase ahaatee waxaasi oo dhan waxay dhacayeen markaa 2018-kii. Ninkii waa la xiray adiga, haddana mar kale ayay noqotay markaasi in la soo daayo. Marka adiga 2019-kii oo dhan dadkan yani ama yani ma is arki jirin ama hadday doonaan way wada noolaayeen, laakiin dacwadooda markaasi booliiska ma soo gaaraynin ilaa 2020-kii bilihii hore ee bisha Febraayo ay arrintan dhacday ma ahane. Marka intaan sheekada qaybteeda kale aan u gudbin, hal mar bal aan ku baro Transfer Galaxy. Transfer Galaxy waa shirkad xawaaladeed oo u shaqeyso hab digital ah oo weliba fudud oo sidoo kalena smart ah, taasoo markaasi ka dhigan in aadan u baahnayn inaad xafiis tagto si aad lacag uga dirsato, oo keliya markaasi uu kugu filan yahay kombyuutarkaaga ama teleefonkaaga. Marka aad ka samaysato ciwaankaaga ama diiwaangelintaada koowaad, waxa markaa isla magacaasi aad ku isticmaali kartaa ama applicationka ama website-ka midka aad doonto. Sidaa arki karto, waxay ahayd 2 sano ka hor markii ugu horeysay ee aan bilaabay inaan isticmaalo adeega Transfer Galaxy. Waxa ilaa hadda aan u isticmaalna waxay tahay habka fudud oo jaban oo sidoo kale haddana meel walba aan ku isticmaali karo adeega shirkadda, maadaama aanan u baahnayn inaan meel tago ama taleefon aan waco intaba. Sidoo kale haddii aad marka samaysato magaca account ama diiwaangelin saxan systemka Transfer Galaxy, waxaa markaasi kuu fududaanayso in qofka markii aad lacag u dirto oo magaciisa iyo faahfaahintiisa markaasi uu kuu save gareeyo, si markaasi uu waqti kugu badbaado marka markaa xigta ee aad noqoto in isla qofkii lacag kale aad u dirto. 2020-kii bishii labaad adiga dhammaadkeeda meelahaas ayaa maalin waxaa dhacday in haweeneyda la lahaya Sara ay la xiriirto booliiska oo ay tiraahdo, yacni arrinaa jirtay, bal soo dhaqsada, maxaa dhacay, saaxiibkayga ayaa dhintay, ayay war ugu bilowday markaa.
Is this a police or medical?
My boyfriend is dead.
Okay, saaxiibkaaga siduu ku dhintay? Macnaha maxaa ku dhacay? Ilaan booliisku way ku weydiinayaan. Markaas waxay tiri, xalay ani isaga waan cabsaneen oo maaragtay dee khamriyaan cabayna kowdhe. Kadibna waxaa dhacday in oo maaragtay nagu soo dhacdo inaan ciyaarno ciyaarta dhudhuumashada, macnaha inaan meel ku dhunto, aan isqariyo, isoo raadsho, isagana sidoo kale markaas markiisii aan raadsho. Haye, kadibna markaa fikir ahaan waxaan sameynay markaa inaan isaga aan ku xiro shandad, macnaha ama boorso uu dhexgalo. Waxay noqotay markaasi dee in anigana aan seexdo, aan ilaabo, macnaha anigoo isleh dee wuu isfuri doonaa ama isaga yani meesha kasoo bixi doono. Laakiin saaka ayaan markii aan soo kacay waxaan xusuustay inuu meeshii ku jiro. Waan ku orday hal mar. Markii aan ku orday, shandadii aan furayna, waxaan arkay markaa una neefsanayn, una dhaqaaqayn. Xitaa waxaan isku dayay in oo maaragtay dee CPR aan siiyo, maaragtay dee aan kiciyo ama aan neef siiyo. Wixii dhanba way shaqayn weyday. Sidii ayay noqotay marka inay booliiska guriga ku yimaadaan.
I decided to come downstairs at like 12:30-ish, whatever it is, and I was like, oh my God, he was in the suitcase and he wasn't moving. Nothing was happening. So
Dhudhuumashada kole anagoo dhan waan soo wada ciyaarnay aan u malaynaya, waan garanaynaa. Yacni qof adiga aad shandad ku xirtay oo aad og tahayba meeshuu ku jiro, yacni logic-ga aad ku raadinaysid muxuu yahay? Horta su-aasha ugu horeysa markaasi ay noqonaysaa. Booliiska ayaa meesha yimid, ninkii xaaladiisa iyo siday wax ahaayeen ayaa la fiirshay. Ayadii ayaa markaa iyadoo meesha la joogo markaasi waraysi loogu dhaqaaqay oo waxay bilowday markaa inay wixii ka sheekayso. Marka xitaa sidoo kale la yiri, maxaad samaysay? Macnaha markii aad dareentay oo aad soo wixii soo kacday sida aad sheegtay oo aad macnaha dareentay inuu qofkani uu nooleen, maxaad samaysay? Qofka ugu horeeyey oo wacday yuu ahaa ayaa la weydiiyey. Markaas waxay tiri, ninkayga hore ayaan wacay, isaga ayaa yimid, yani wuxuuna arkay markaasi uu ii sheegay inuu qofkani uu dhintay. Isaga ayaana xitaana igu sii dhiirigelshay inaan booliiska aan waco, aan u sheego sida ay wax u jiraan. Sara waxaa loo waday saldhigga booliiska, sababta oo waxa ay ka sheekeynayso iyo arrinta sida ay tahay waxay markaasi askartii ay la noqotay waxay qaadan waayaan. Ayadii ayaa markaa waraysi loogu dhaqaaqay iyadoo la weydiinaya yacni sida ay dhabta markaa ay wax u dhaceen, balse meesheedii ayay soo istaagtay.
Right hand to God. I have no idea how he got them.
Inkastoo hadalkeeda uu isdabamarsan yahay oo markii hore ay tiri yacni aniga ayaa boorsada ama shandada ku xiray ninkani, marka dambena markaasi ay tiri isaga ayaa galay. Horta kolley way adag tahay qof caadiya inta maaragtay markaasi qasab la isugu lalaabo in oo maaragtay la gelisho shandad oo maaragtay dee qaabkaasi loogu totoosiyo. Way adagtahay ilaa iyo ogolaashihiisa wax ay kaga jiraan ma ahane. Marka kolley ninkana dee maadaama sidaan arki karno uu yahay nin dhuuban, horta jir ahaantiisa way u saamaxday inuu maaragtay taas uu sameeyo, laakiin sida ay u sheegaysa markaasi arrinta way ka duwaneyd sida muuqaalkan dib looga arkay.
Where is he?
Yeah, that's when you do when you choke me.
Gabadhii Oo meesha joogta oo maaragtay weli waraysigii iyo baaritaankii uu socdo ayaa taleefankeeda waxaa laga helay markaasi muuqaalkan. Weliba xitaa muuqaalka intaana la tusin waxa markaasi la weydiiyey: "Ma xasuusataa sawiraad qaaday, waxaa duubtay iyo waxyaabahaasi?" Markaas ayaa waxay tiri: "May, waxaasi oo dhan ma sameynin aniga." Markaas ayaa markaa waxaa la hordhigay muuqaalkan oo waxaa layidhi: "Haye, ka waran?" Waa muuqaalka markaa ninkani uu ku jiro shandada oo welibana uu baryotamayo, uu leeyahay: "Iga fur, yacni waa neefsan kari la'ahay."
Sarah, I can't breathe, babe.
Oh, that's what I feel like when he chewing on me.
Sarah!
Hadalkeeda inta ugu muhiimsan oo lagala soo bixi karo ayaa wuxuu yahay, yacni waa sida aan dareemay marka aad khiyaantay. Macnaha markuu yiraahdo "Ma neefsan karo," waxay leedahay marka waan sida aan dareemay marka aad khiyaantay. Marka taas waxay ka dhigan tahay, yani inkastoo labadan qof ay ahaayeen laba qof oo mar walba dil iyo balaayo iyo maaragtay dee howlahaasi iyo saqraannimo ku wada nool, haddana ninkani yani khiyaano ayay ku aragtay ama uu ku sameeyey dhexdooda ahaan, sidaa darteed ayay maaragtay dee tan ay u sameynaysaa. Marka muuqaalkii sidii loo tusay waxay leedahay: "Anig maba xusuustaba anigoo muuqaalkan duubaayo, yani waxaan aniga shuqul kuma lihi, maba ogiba."
I continuously throw up. I don't sleep. I don't want to see it, if that's okay.
Hase ahaatee yani wax laga akhrisan kara ma ahayn, sababtoo ah codkeediiya meesha ku jiro oo caddeyn buuxda oo ayada ay iska duubtay oo iska dhigtay ayaaba markaasi meesha taalo. Okay, si kastay ahaato, deriska ayaa marka wax laga weydiiyey, yani wax shanqar ama wax si ay u maqleen ayaa waxay sheegeen marka qof deris ka mid ah ayaa wuxuu sheegay in oo habeenkaasi oo arrintaasi ay dhacaysay ay markaasi maqleen cod sare oo dhawaq ah iyo sidoo kale jugna inay maqleen ayay maaragtay markaasi sheegeen. Ninkanina marka la soo saaray yani jirkiisa oo meesha shandadii laga soo saaray, waxaa markaasi la arkay in oo ay yani dhanka wejigii iyo markaasi ay jug uga taalo. Marka dadka oo cabiraya xaaladda waxay ku qiyaaseen marka hore horta qofkani inuu isagoo raalli ah uu shandada dhexgalay, kadibna markaasi ayada ay bilowday markaasi inay yani xaaladii bedesho oo ay joogeen kor, kadibna markaasi ay jaranjarta kasoo tuurtay. Yacni jugta la maqlayana inay taas tahay ayaa maaragtay markaasi adiga dadku ay ku sheegeen, inkastoo markaa caddeyn aysan ka jirin. Ugu dambeyntii, si kastoo ay ahaato, haweeneydan la yidhahdo Sarah Boone ayaa waxaa lagu xukumay markaa dil, laakiin dil kama ah. Yacni marka dadka ay xaaladda fiirsheen waxaa la ogaaday. Okay, marka ugu dambeynna xukunkeeda iyo inta ay xabsi ku jiri doonto ama inay xabsi daa'in noqonaysay waxay ahaataba, waxaa markaasi la shaacin doonaa sida la sheegay November sanadkan ee 2022-ka. Ugu dambeyn marka la isku soo dardaro sheekadan, waxaan ka dhex fahmi karnaa ayaa waxay tahay xiriir noocuu doonaba ahaadee, yacni wax maandooriyaba haddii ay meesha ku jiraan, yacni waxyaabo badan oo aanan marka kale oo caadiga ah imaan lahayn ayaa imaanaya. Alxamdulilah, waana sababta dee yacni nalooga xaaraantimeeyeyba. Midda kale, yacni marka laga taga maandooriyahana, yacni xiriir mar tagay in la isdilo oo maaragtay wax la isku dhufto, booliis yimaado oo yacni wax ay si noqdaan, haddana la isku soo laabto, haddana markale yacni xiriirkaasi ugu dambeyn si xun buu ku soo dhammaado. Oo yacni mar weliba oo qalad dhaco ama waxyaabahaasi dhaco, marka xigta haddana waxay noqonaysaa markaa wax wixii ka badan haddana almost inay dhacaan. Xaaladdan waxaa ku fiican inaad ka gaarto ama aad wax ka qabato intay ka gaarista leedahay. Dhammaantiin waa mahadsantiin inta muuqaalkan aad daawatan. Insha Allah inta muuqaalkan aan kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa nabad ahaada. Channelkana subscribe dhah,